Guurka labaad faralna maaha, sunnana maaha, waa eexa guure, abaar guur maaha. Waa luqadii reer miyiga. Reerku marna wuu guuraayo, abaar buu ka guuraa oo dee xoolaha kaga dhimanaya halka, marna iyadoo dee uu iskaba ladan yahay, meeshuna doog iska tahay, ayaa la eexa guuraa. Waxaa la yidhaahdaa halkaa kale balaan iyadana, halkanna waa cosob, laakiin halkaa kale cosobka ah iyadana aanu guurno, ama halka roobkiibaaba ku batay halkaasaa yaro qalalana aan tagno. Markaa waa wax kororsi guurka hore. Guurka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad waxbaad soo kordhinaysa. Haddii aad shay soo kordhinaysana, waxaa mudan dee xaasilkii hore inaanu kala kicin, midhihii hore ee aada haysay, ubadkii iyo ooridii iyo aqalkii hore inaanu xumaanin baa muhiima. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur'aanka arrintan ka warramayo shardi buu ku xidhay, shardigaasoo ah cadaalad. Haddii aad ka cabsataan inaad cadaalad samaysaan, middiinna uun ku egaada. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Meesha haddii cabsi ay timaado, mid keliya ku gaabsada. Muxuu qof ka cabsanayaa? Inuu cadaalad samayn kari waayo. Maalan qofku naftiisa beenuma sheego marka run ahaan loogu tago, ee wuu og yahay wuxuu yahay, caatifadiisa, dhaqaalihiisa, dabeecaddiisa, waxoo dhan wuu yaqaanaa. Marka kolka hore uu ismiisaamayaayo, wuxuu leeyahy dee meeshii mar haddii la yidhi haddii cabsateen, cabsi hadday timaado waa dagaale, tolo hawshaa ma ka bixi karaysaa? Maya wallahi inaanad ka bixi karayn, nin musaalima baa tahay oo xasaradaha ayaa waxaa kari karayn, dee haddaba iska daa. Sidaasaa horta ay tahay in loo fahmo. Marka isku mid maaha qofka dee xaaskiisii iyo reerkiisii hore u jooga iyo qofka aan waxbaba lahayn, isku mid maaha. Marka waa in lagu xisaabtamaayo sidaa Qur-aanku ina barayo inuu qofkani labadii reer isku wadayo, kii hore aanu burburayn oonu xumaanayn, ubadkii oridii aanay kharaabayn. Taasi markaa waa mid runtii xusid mudan. Waxyaabaha markaa muhiimkaa waxaa ka mid ah, dee haddii aada hawshan labaad gelayso, waa inaad taqaanaa sidaad u maaraynayso, sidaad u maaraynaysa aad qofkii isaga ahaa. Ilaan qofkan markuu hinaasayo wuu ku jecel yahay, waa qof diidan in loogu yimaado qofkii uu jeclaa. Bal maxaad ku qancinaysaa? Waaye qofkani meel kale uma socdee, wuxuu kuugu hinaasaya adigu ku jecel yahay. Wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kuu qabo ma doonayo in laygu kaa yimaado. Bal waaye adigu wixii aad ku qancin lahayd baa lagaa doonayaa inaanad ka tegin ee aad jeceshahay oo aad garab taagan tahay oo aad waxtar ula taagan tahay, diin iyo dabeecad iyo duunyaba. Ta waa inaad qancisaayoo markaaad maslaxataa reerkaagii horena hagaajisataa. Ta aynu ku ma in weligeedii ila joogaabaa, ma inaan markhaatiyaal u sameeyaabaa, ma inay xaaska la soo ceshanaya ogoshahaybaa? Maxaa nidaamka soo ceshiga? Waa su-aal runtii muhiimaddeeda leh. Dadka qaarkood baa iyagoon waxba soo ceshanin mooda inay wax soo ceshadeen, qaarkoodna iyagoo soo ceshaday ayay weli u qabaan inaanay soo ceshanin. Soo ceshigu shuruuduu leeya, aadaab. Xaaskii aad soo ceshanayso shuruudihiisa waxa kow ka ah inaanay horta cadad bixin. Dumarka midiba sibay u ciddo tirsataa, mid baa dhiiga ku ciddo tirsa saddex dhiig, midna 3 bilood, midna uurka, midiba sibay ku ciddo tirsataa. Marka intaanay cadad bixin baad fursaddaa haysataa. Shardiga labaadde waxa weeye inaan dalqaduhu dhammaanin, oo dee haddii dalqadihii dhammaadeen ma soo ceshan karaysid. Arrinta saddexaadna waxa weeye in aanay kaa iibsanin dalqadda iyo furiinka, oo haddii furiinka ay kaa iibsato oo meherkii ay kaa dayso, adiguna sidaa aad ku furtay soo ceshi ma jiro, ila wuu faa'iido beelayaa khulucaas. Maxay wax ka iibsanaysa haddii la soo ceshanayo? Raalli noqoshaheedunbaa dib loogu meherin karaa. Arrinta afraadna waxa weeye labada qof inay is arkeen ay guri galeen. Haddii intuu meheriyo isagoo dabadda jooga iyana gudaha joogto, aanu weli la aqalgelin oo furiinuu dhaco iyagoon isaragba, dee ciddaba ma jirto. Intaba Qur-aankaasaa inoogu cadcadeeyo, inoogu saafsaafay. Afartaa xaalo markaanay ahayn, habkaad u soo ceshanaysaa waxa weeyaan qowl iyo ficil labadaba way ku sugnaata. Inaad tidhaahda xaaskayga heblaaye hebel guurkaygii horaan ku soo ceshaday, qowlkaa way ku ansaxaysa. Culimada qayb ka midina waxay leeyihiin haddii isaga oo niyeysan inuu soo ceshado Xaaskiisii oon cadad bixin galmo uu sameeyo, iyadana ficilkaasi wuxuu sheegayaa inuu soo ceshaday. Waxba laakiin shardi uma aha inuu waalidku og yahay iyo inay ruuxa dumarka ahay og tahay, midna shardi ma aha. Iyadoo aan ogeyna wuu soo ceshan karaa, iyada oo aan markhaatiyo jirina wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan waalidkeedu ogeynna wuu soo ceshan karaa. Ila waa xaaskiisii, mar hadduu soo ceshan karayo, hadduu caawa dhinto way dhaxlaysa, isaguna wuu dhaxlayaa. Waana tan Qur-aanku yidhi ha kala fogaanina, si meel dhow la ysaga tiigsan karo. Marka nidaamka soo ceshigu waa caynkaa weeye. Wayse iska wanaagsan tahay, khilaafka iyo shakigaana yaraysaa inuu ooridiisii u sheego owdhaa heblaayoy waan ku soo ceshaday. Weliba inay ku heshiiyaan baa kasii wanaagsan si aanu karbaash ugu noqon. Sidoo kale inuu markhaatiyaal u sameeyaana waa sunne, faral maaha, waa sunne. Inuu ehelkeedii ogeysi.